Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo saacadan oo kale aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaadna nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media oo aan kusoo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba xogo xasaasi ah. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan caawa idinku soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dowladda Turkiga oo la wareegtay baadhitaanka waxsoo saarka shidaalka Soomaaliya, warmurtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland iyo safarkii madaxweynaha Jubbaland uu ku joogay Puntland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale oo ay ka mid noqon doonaan ciidamada ilaalin lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo Muqdisho gaadhay, islamarkaasina wadamo shisheeye laga keenay. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad ka taqaanaa taariikhda hogaamiyaha kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, awoodiisa iyo weliba sida uu ku hantay awoodda uu leeyahay. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeennan ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay arrimaha Liibiya ayaa sheegay in Soomaaliya u ogolaatay shidaal in laga baadho xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid horey loo qaaday inay horumar ballaadhan ka samayso ogolaanshaha ay ka helayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu taasi ku daray in heshiis ku saabsan shidaalka Turkiga uu ku baadhayo xeebaha Liibiya ay horey ula galeen dalal kale, balse markan ay u ogolaanayso sidoo kale in si rasmi ah ay u helaan dowladda Soomaaliya shidaalka ku jira dhulkeeda. Turkiga ayaa leh taageerada ugu weyn ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dib u dhiska, amniga, dhaqaalaha iyo hay-adaha bini-aadanimada. Turkiga ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya usoo gurmaday sanadkii 2011-kii, xilligaas oo ay ku dhufteen Soomaaliya abaarihii ugu xumaa, waxaana uu noqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hogaamiyihii ugu horreeyey ee adduunka ee ka jawaaba dhibaatadii Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay si toosa uga degay magaalada Muqdisho. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna dowladda Turkiga waxa ay labanlaabtay caawimaadeeda Soomaaliya iyo taageerada dhinacyada kala duwan ay ugu weyntahay tababarada ciidamada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa qeyb weyn ku leh sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu maamulaan hay-adaha kasoo jeeda goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho ay kamid yihiin garoonka diyaaradaha. Waxay sidoo kale dowladda Turkigu ay xilligan wadaa sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadooyinka isku xidha dalka. Turkiga ayaa il gaara waxa uu si weyn ugu hayaa Soomaaliya waxii ka dambeeyey macaluushii ka dhacday Soomaaliya sanadkii 2011-kii, iyadoo Ankara ay raadinayso inay sare u qaado saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika si ay uga hortagto dalalka Khaliijka ee xifaaltanka ay ka dhexeeyaan, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena injineerada Turkiga ayaa gacan ka geysanaya dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya, halka saraakiisha Turkiguna ay tababarayaan askarta Soomaaliya oo boqolaal askar oo ka tirsan Soomaaliya ay tababar uga fureen dalka Turkigu xarumo saldhigyo ku yaal magaalada Muqdisho, halka qaar ka midana loo qaado dalka Turkiga. Turkiga ayaa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay wadamada dibadda waxa uu sanadkii 2017-kii uu ka furay caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoona xoojinaysa xidhiidhka ay leeyihiin dalalka Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Waxaana Turkiga loo arkaa inay tahay dhinac muhiima. Bishii November Turkiga ayaa heshiis dhanka badda ah la seexday dowladda dalka Liibiya oo caalamka aqoonsan yahay, tallaabadaas oo ay ka cadhaysiiyeen qaar ka mid a dowladaha Qubrus iyo Griiga iyo weliba dalalka ay ka mid yihiin Athens, iyadoona ay madaxda dalalkaasi ay sababtay in khilaaf uu soo kala dhex galo dalka Turkiga. Xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaa ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM soo gaadhay magaalada Muqdisho. Askartan ayaa u dhashay dalka Nigeria, iyagoo soo dhammaystay tababaro ku saabsan shaqada ciidanka nabad ilaalinta dhaqanka Soomaaliya iyo ilaalinta xaaladaha ay ku sugan tahay doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamadani oo lagu sheegay inay yihiin 130 askari ayaa la keenay inay wax ka ilaaliyaan doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkani, waxayna ka mid noqon doonaan booliiska AMISOM oo ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay soo barteen tababaro ku saabsan doorashooyinka iyo weliba ka hortaga falalka doorashooyinka lidiga ku ah. Sidoo kalena xogta la helayo ayaa sheegaysa in Nigeria ay noqotay dowladii ugu badnayd ee ciidamo booliis oo ku biirisa AMISOM, waxaana ay ka duwan yihiin kuwa militariga ee AMISOM oo ku sugan nabad ilaalinta Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada booliiska AMISOM ayaa ciidamadan cusub ee ka yimid dalka Nigeria u sheegay inay si hufan oo waafaqsan xeerka iyo sharciga howlgallada ay kula shaqeeyaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay si gaara u taageeri doonaan booliiska Soomaaliya, waxayna sugi doonaan ammaanka goobaha muhiimka ee doorashooyinka, gaar ahaan xarunta baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan cusub waxaa hogaaminaya Shiihu Axmed Gani, oo waxaana sheegay inay wax badan ka faa'iideysan doonaan booliiska Soomaaliya iyo weliba AMISOMba inta ay howlahooda ku jiraan. Barnaamijkeena Xogta Shiine ayaana ku guda jirnaa ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta oo Isniin ah waxay si rasmi ah ay u shaaciyeen warmurtiyeed ay kasoo saareen shir wadatashi ah oo laba dhinac oo u socday toddobaadkani, isagoo shirkani ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warmurtiyeed ka kooban saddex bog ayaa lagu soo bandhigay 16 qodob oo laga soo saaray shirka wadatashiga ee Puntland iyo Jubbaland oo ku qabsoomay magaalada Boosaaso, kaasoo sida ay sheegeen ka socday 2 maalmood halkaas. Sida ku cad warmurtiyeedka, Jubbaland iyo Puntland waxay si wada jira u qaadaceen meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ee sharciga batroolka iyo sharciga doorashooyinka iyo kan saxaafadda, iyo sidoo kale hanaanka loo maray dib u eegista dastuurka ku-meelgaarhka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka digeen in la siyaasadeeyo deeqaha caalamka uu siiyo Soomaaliya, arrimaha bulshada, barnaamijka horumarinta iyo duulimaadyada rayidka, waxaana ay cambaarayeen cunaqabatayntii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay saartay duulimaadyada Jubbaland, sida ay sheegeen. Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka joojiso dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina ay xorriyadiisii dib ugu soo celiso wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dhinaca kalena waxa ay ku baaqeen in shir wadatashi ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si looga wada tashado arrimaha masiirka ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina Puntland iyo Jubbaland ayaa shaaciyey inay dhisteen guddiyo si iska kaashan doona dhinaca wada shaqeynta, kuwaas oo ka shaqeynaya hirgelinta iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, deynta iyo weliba hay-adaha dowliga ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda. Waxayna sheegeen in Puntland iyo Jubbaland waxay isla garteen ilaalinta xoojinta midnimada Soomaaliya, hirgelinta nidaamka federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Shirka waxa uu u tacsiiyey una duceeyey dhimashadii iyo dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho. Labada dhinac waxay isla qaateen inay iska kaashadaan horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta amniga iyo dambiilayaasha. Waxayna ka digeen khatarta ka imaan karta in dhaqaalaha lagu bixiyo magaca Soomaaliya loo isticmaalo dano shaqsiyadeed. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay isla garteen labada dowlad goboleed inay isdhaafsadaan khibradaha maamul. Sidoo kalena waxay sheegeen intii uu shirku socday waxauu shirka uu qiray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaarin jawi ay ku dhici karto doorashada qof iyo cod iyadoo aan laga heshin nidaamka doorashooyinka dalka, amniga wadankuna uu faraha kasii baxayo. Sidoo kale waxay labada dowlad goboleed ay cadeynayaan in sharciga doorashada ay ansixiyeen golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya uusan marin wadatashiyada loo baahnaa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay jiraan qodobo dastuuriga aan waafaqsanayn. Waxayna ugu baaqeen aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii la isugu keeni lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Xogta Shiine ayaan ku guda jirnaaye, waxaa sidoo kalena aan warbixinteena kusoo qaadan doonaa waa kuma hogaamiyaha dalka Iiraan ee Ayatullah Cali Khumani. Ayatullah Cali Khumani waa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, waxaana uu mas-uul ka yahay dhinaca maamulka ugu sarreeya waddankaasi, waxauna leeyahay amarka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda Iiraan. Ninkan oo si weyn loogu yaqaano inuu jecel yahay afkaarta ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa marar badan weerar afka ah ku qaaday dalalka reer galbeedka. Inkasta oo si buuxda u taageersan yahay kooxda dalkiisa u qaabilsan wadaxaajoodyada barnaamijka nukliyeerka Iiraan, haddana Ayatullah Cali Khamenei wuxuu marar badan muujiyey sida uusan ugu qanacsanayn natiijadii kasoo baxday wadahadaladii dhex maray Iiraan iyo dalalka quwadaha waaweyn ee caalamka oo heshiis hore ugu galeen. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sanadkii 1969-kii u bedelay hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan ee ugu horreeyey, ahaana ninka aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Xilligaas ka hor waxa uu laba jeer uu iskuxiga u noqday madaxweynaha dalka Iiraan ilaa iyo sanadkii 1981-dii iyo ilaa iyo 89-kii. 7 sano ka hor waxaa soo baxay warar isdhex maray oo ku saabsanaa geerida Ayatullah Cali Khumanihi, kuwaasoo ay faafiyeen Iiraan iyo guud ahaan caalamku, sabab lagu maleeyey inuu dhintay, waxayna ahayd inuusan sheegin hargab daran oo ku dhacay, sidaa daraaddeed uu ka qaybgeli waayay munaasabadaha dowladda dalka Iiraan.
Xilligii uu madaxweynaha ahaa Ayatullah Cali Khamenei, waxauu si joogta ah uu khilaaf usoo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii markaas uu xilka hayay. Hase ahaatee, maadaama uu ra-iisul wasaare xilligaasi Master Musavi oo taageero ka haystay hogaamiyihii ugu sarreeyey xilligaas, Ayatullah Ruuxallah Khomeyni, mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee u qaaday Ayatullah Cali Khamenei kadib geeridii hogaamiyihii hore waxay ahayd in uu isbeddel ku sameeyey dastuurka, uuna meesha ka saaray kursiga ra-iisul wasaaraha dalka Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu gartay inuusan haysanin jacaylka iyo taageerada loo hayay kii uu bedelay ee hogaamiyihii hore ee ruuxiga dalka Iiraan. Xilka xilligii uu qabtay waxaa lagu khasbanaaday in dib loo eegis loogu sameeyo dastuurka si xilka qofka wax walba loogu noqdo ay u noqon doono Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu kursigiisii hogaamiyaha ugu sarreeyey uu ku xoojiyey inuu samaystay shabakado kala duwan oo hoos yimaada iyo hay-ado ammaanka ah oo ay ka mid yihiin laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada awoodda badan ee ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Sanadkii 1997-dii waxa uu si weyn usoo shaacbaxay in uu isku dhac dhex maray Ayatullah Cali Khamenei iyo Ayatullah Xuseyni Cali Muntazi oo ah shiikh aada loo qadariyo dalka Iiraan. Ayatullah Muntazari oo ahaa nin hadalkiisa dhegta loo wada raaricin jiray ayaa dhintay 2009-kii, waxaana su-aal geliyey awoodaha la siiyey hogaamiyihii ka horreeyey ee dalka Iiraan. Go-aamada uu u qaato Ayatullah Cali Khamenei ayaa sidoo kale la cambaareeyey markii uu la saftay madaxweynihii hore Iiraan Maxamuud Axmed Najaad kadib markii lagu murmay guushiisii natiijada doorashadii 2009-kii. Dad badan oo reer Iiraana ayaa awood wadooyinka ku mudaharaaday iyaga oo kasoo horjeeda natiijada. Ayatullah Cali Khamenei, maadaama uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya, waxa uu awood u leeyahay inuu si toos ah iyo si dadbanba uu usoo xulo xubnaha golaha mas-uulka ugu koreeya ee kormeerka doorashada iyo weliba turxaan bixinta musharaxiinta. Sanadkii 2013-kii golahaasi waxay tartanka xilka madaxweynaha ka hor istaageen Akbar Hashimi oo ah madaxweynihii hore ee Iiraan. Sanadkii 2009-kii, markii madaxweynihii Mareykanka Barack Obama uu soo bandhigay Iiraan bilow cusub oo ah dhinaca diblomaasiyadda, Ayatullah Cali Khamenei waxa uu bixiyey jawaab dabacsan, waxauna sheegay inuusan wax isbedel ah arkin habdhaqanka Maraykanka iyo siyaasadiisaba, isaga oo farta ku fiiqay taageerada Washington ee Israa'iil iyo cunaqabateynada ka dhanka Iiraan. Laakiin waxa uu sheegay in haddii madaxweyne Obama uu waxbedel ku sameynayo mowqifka Maraykanka ee dhanka Iiraan, Iiraanna iyaduna ay dhankeeda diyaar u tahay. Sanadkii 2013-kii, markii la diyaargaroobay wadaxaajoodka u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha caalamka, ayaa Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay inuusan kasoo horjeedin diblomaasiyadda. 7-dii bishii Julaay sanadkii 2014-kii, 2 isbuucun ka hor inta aan la gaadhayn xilligii ugu dambaysta ahaa ee la qabtay heshiiska nukliyeerka ee la gebagabeynayay, ayaa Ayatullah waxa uu khudbad uu shacabka u jeedinayay uu ku fashilay arrimo farsamo, isagoo sheegay in Iiraan looga baahnaa in ay awood weyn u yeelato uraniumka. Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu yahay ninka ugu sarreeya ee xilligani leh awoodda ugu sarreeya dalka Iiraan, islamarkaasina dib loogu noqdo arrimaha siyaasadda ee cakiran dalka Iiraan. Inkastoo Iiraan ay leedahay madaxweyne joogta ah dalka Iiraan, haddana madaxweynaha waxaa ka awood badan hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan oo ah ninka dib loogu laabto arrimaha siyaasadda dalka Iiraan. Waxa uu xukumaa malaayiin dad ah oo reer Iiraana oo taageerayaal u haya hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiye barakaysan oo laga barakaysto. Barnaamijkana Xogta Shiine intaanaan kusoo gabageynaynaa qaybta ugu horeysa. Intaan qaybaha kale ku kulmi doono, waa Shiino idinku dhaafay nabadgelyo.